Isma hurtoy haysa haleen dheh, isma hureene.
Ah, isku anagaa ku hura, anaa walaashaa eh, aniga aad dacweynayso, aa xabsi ila rabto, aa ijaajuusayso oo maanta nolosheeda aa tala daadisay baa walaashaa eh. Ninta reer waqooyiga u dacweeyo, anaa walaashaa eh, walaal. Ijaajuus inaa noqoto lagaama rabin, inaa cadow ii dhiibto ama ajnabi aa ii dhiibto ay igu dacweyso.
Oo lasoo adeegsado dhaqanka.
Taas ceeb bay kuu ahayd.
Sax.
Ani maanta haddaa dhibtoodo oo qoftan ajnabiga ah ee taalta oo ii imaada, dadka cadaanta ee ajnabiga ah ee taalada wadankooda aan joogno ee ii imaadaan, hadalka keliya ii dhahayaan marta luuqadeena ma taqaana hadday dhahaan, ma aqaani aa idhaha. Haye, luuqadeed ku hadashaa? Luuqadiina luuqadaha oo caalamka ma aqaani haddaa idhaha. Haye, luuqadeed ku hadashaa?
Soomaali.
Maxaan ku jawaabaa? Soomaali.
Soomaali.
Otay, Soomaali haddaan ku jawaabo, Soomaali bisa aqaanaa, Soomaaliya u dhashay, Soomaaliya ku hadli kara haddaan dhaho, ee qof Soomaaliya oo turjumaan ii raadiya haddaan dhaho, qof reer waqooyi igu soo aadi karo. Taaltaan adi qabiil kuuma yaqaan, inaa reer waqooyi taa kuuma yaqaan, inaa Hawiye taa kuuma yaqaan, inaa Daarood taa kuuma yaqaan. Taaltaan nintaan taalka Soomaaliya oo dhan Sud Soomaaliya oo dhan waa u siman yihiin nintaan taalta.
Soomaali Soomaali le waaye. Yeah.
Wixii isku lahjada oo isku hadal eh waa u siman yihiin, waa isla dhashteen, qabiilkuu raba ha ahaado. Hadhow turjumaanaa raba haddaa dhahdo, qof reer waqooyiyaa lagu wici karaa oo kugu soo aadi karo, Soomaali kula oho luuqadaada af Soomaaliga ku hadlay fahmi karo. Qof maxaan ku dhahay heer Xamara oo ama Hawiyaa lagugu soo aadi karaa, qof Daaroodaa lagugu soo aadi karaa oo Soomaaliya oo luuqadina kula fahmayo, ku fahmayo waxaa sheegaysa, ku turjumi karo. Okay, Soomaali waa dad isla wada dhashay oo beri ninta dadkii ay caawi lahay baa tihiin. Maanta ani luuqad ma aqaan, haddaa maanta taalada igu dhagto, dadkii ay caawi lahay baa tihiin, ii turjumi lahaa luuqada yaqaano, dadkii aan mooyi lahay, caawimaad bidi lahay baa tihiin. Idintoo saas haddaa i dhibaataysin, isla idintii ka warramo ee taaladii ay igu dirtiin, isla idintii aan wehelta ii ahaayo aan ta dhashta aad tihiin.
Ma dhibaato.
Waxaas ma qurux badno, waxaas ma qurux badno. Ilaahay ta baqa nimanka Soomaalida, Ilaahay ta cabsada, waxaasna iska bedela, ma qurux badno walaahi. Dadka waa wada dhasheen, Daarood, Isaaq, Hawiye, waa la wada dhashay. Waxaan nahay maaragtay nintaas xun iyo dad oo asaga oo dee maaragtay la jiro, laakiin ani ma aaminsani dad Soomaaliyeed oo qabiil oo wada xun ma dhahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inta xunaa la hadlayaa bis oo Soomaalida oo isjaajuuseyso qabiilka rabaad soo jeedaan. Ilaahay ka baqa walaal. Qof adiga maanta kuu dhiiga walaalka ah ha dacweynin, ha dhibaateynin. Ilaahay ka baqo. Meel walba aad joogtid iska dhaafa jaajuusta, iska daaya, ma fiicno, ma fiicno walaa. Wadan qurbo adoo joogtid, qof walaaltaa ee wadantan qurbaha saabsta stress ebo inaad jaajuus ugu sii dartay, dacwo dacwo ugu sii darto, walaahi ma qurux badno. Iska dhaaf walaa, Ilaahay ka baqa. Ma fahanteen? Ani hadda maalin dhaxaas aniga qoftii iigu dhawaa ee aan jeclaa ee ninkaygii ahaa ee i qabay ya markuu i dilay, aa isdilnay, uu i dilay ya uu i dilay oo ila dagaalay oo dhaawac i gaaray. Dee ma martii aan waayay aan dhahay maaragtay waa dacweey aan dhahay, ana ooyaay ma dhihinoo tarabo ii ahaa maanta ani la xira asaga ma jecli, maanta inuu dhib arka ma jecli. In badan maaragtay boolis makuu sheegin, makuu sheegayaa iri, soo ma dhehaynin nintii shalay qabay oo ila dagaalaya oo isla isdagaalna haa dheh, because intaas waa u damqanaya asoo wejigayga buusbuusan yahay oo intana ta buuran yahay oo intana ta buuran yahay, aniga asaga inaa boolis u sheegaan ka damqanaya, jirka ay xanuunaya. Waxaase maxaa saas u samaysaa isdhahaya. Haddii maanta maaragtay in la xira ma rabiyaa dhahaya, xataa ma dhib loo geysto. Haye, waa nintii dilay, ani nintii wax naga dhexeeyeen, nin inaad waa isdilaan, waa nintii wuu ku dili karaa, waa bini aadan, laakiin haddana waa u damqaaya dhiigta Soomaalinimada. Nintaas hadda uu qabiil maaha, Daarood waayo, waa nin Daarood, annaga Hawiyaaba, laakiin Soomaaliya iskuna, laakiin Soomaaliya tasato waxbaana dhex mara, dad isguursado maaragtay. Xilihiisaan ahay shalay, okay, xilihiisa haddaan ahay, wuu i xumeeyey maho. Hadduu i xumeeyey, isla aniga isla isagii i xumeeyey baa anigii u damqanayay in asaga inta boolis waa markaan u sheegay kadib waa damqaday, maxaa u samaysa waa isdhahay. Weliba anoo ooyayaan dhahay caawiyo ii ahaa, tarabo ii ahaa, maaragtay mata filanaynin in badan ma inaad dacweeyo kuma fikirin, maantana maaragta dhaawiciyo iga bararsanaa u damqanaya.
Dhahayay maanta in la xira ma jeclaa lahayn ani. Otee sababtaa saas u dhaca mataqaanaa? Because waxa naga dhexeeya nintaas, wixii naga dhexeeyay markaan kasoo tagay dhib iyo yacni xoogaa dhaawacayaa uu ii teystay yar oo xoogaa uu dilay markaan kasoo tago, nimanta dee niman badan oo Soomaaliyeed oo naagaha dilaa jira dee oo dilaan ragteena Soomaalida way ugu badan yihiin naagaha wax ka dhexeeyaan inay dilaan ay qaraacaan, ma fahanteen? Ninkan tiliyi maba ahanba, walaahi way qaraacaanaan ku dhahay. Nimantu meel walba waa nugu cadaabeen, ma fahante? Marta aniga waxaan dhahaa marta ma tarata, maxaa la dhahayay? Walaahi waa u damqaday, waa u damqaday. Waxaas dhaxtaa istaayile. Walaahi boolista markuu qabtay oo aan ku dacweeyay ani ugu dambeysay moota ambulance aan raacay, walaahi qalbigaa ka gubanaya. Waxaas dhahaa istaayile, istaayile, waxuu kugu dhufta laakiin ama maaragta wiil istamstiino ahaay ama macnaha ay xiraan ama ay dhibaateeyaan. Waa u damqanaya tawar, waa u damqanaya asoo i dilay oo walaahi aan bararsanaa u damqanaya. Bal Soomaalinimadu, Soomaali marka laga soo tagay dee qof aan jeclaayo oo wax naga dhexeeyeen buu ahaa. Haddana dee Soomaalinimo nacayb uma qaba dee inuu horumaro oo wax ay ku dhac inay wax ku dhac inaan jeclahay oo maaragtay yah oo gaaladan inaan maaragtay ku dacweey ama aan xasdo oon jaajuusani ma jecli. Habeentiina dee xanaaqaa iga teena moogtahay, dhaawaca ah waa xanuunsade, yah waa xanuunsade dee, ma fahantee? Marka waa u damqanaya haddana saasay tahay. Maanta adi qof wax kugu dhuftay ku dhaawacay, yah ma u damqa lahayd? Dadka qaar uma damqa lahayn. Soomaalidan xasigtee, nimankan xasigtee, qofaan waxba tahalayn bayba jaajuusayan. Hadda nintaas ana i jaajuusay reer waqooyiga waxba tamaalayn, aqoon umalihi, dhib uma teysan. Anna qof wax iga haleeya, wax naga dhexeeyeen oo i qabay shalay oo wax naga dhexeeyeen oo xilihiisa aan ahaa oo i qabay dee, xaaskiisa aan ahaa dee, oo saaxiibtiisa aan ahaa ee aan jeclaaday een ratoo dhan ka doortay baa i xumeeyey, moogtaa? Waa i xumeeyey. Waa u damqada dee inaan maaragtay oo haddana asaga ay wax ku dhacaan ama aan dadacweeyo, ya waa u damqaday. Qalbada waa iga damqaday. Maxaa u samaysaa isla inaan astar u wacdo anuu dhiigtaygu socdo burursana? Xataa ayaan dhan waa ogeedeen, cunto waa cuni weysnaa, yootada isku dhidhibaya, afta dhan inta dhan ay burursanayd iyo inta dhan taasaa cuntadii xataa waa cuni weysnaa, waa ogeedeen xaaladaa mare. Haddana saas hataa waa u damqanayay. Tabaran gabdhahay annaga dumar Soomaaliyeed haddaana ragow saasaa idin jecelnaha oo idinku damqanaa. Tabaran aniga ninkaas waxbaa naga dhexeeya, waa jeclaa, laakiin waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo dee daaroodoo dee Soomaali ee Holandheere, ma fahmi? Haddana saas hataa dee waa u damqada walaal. Asigii oo ila dagaalo xoogaa dhib ii teystaan u damqaday. Inay dhib ku dhacaanoo maanta ani dartee loo xiray ma jecli, ma jeclaan lahayn taas. Ani calool adeegtaas ninta i dilay in la xiro maanta ma jeclaan. Nin waxay igala dhexey jireen oo i dilay, wallahi in la xiro qalbi ahaan ma jecli, oo dartii xabsi u galo ma jecli. Ani aad baa u calool jilcana, naxariis baa leeyahay. Waa ma jecli qof Soomaaliya dartee inay wax ugu dhacaan, ani ma jecli. Ha ama waxa naga dhexeen ama hanaga iyo naga dhexeen, ma jecli wallahi. Qof Soomaaliya i dilay dartee in loo didilo ma jecli. Hadduu i dilay horta waa xanaaqa, laakiin haddii haddana ma jecli in la xirxiro, dhibaato lagu sameeyo, jirtaa i damqanayo, ma fahmi? Soomaalinimada ani bartaas qof naxariis badana ahay. Adduunkana Ilaahay wuxuu u jecel yahay dadka cafista badana, ma fahmi? Oo dhibaato walbo lagu teysto horta waxaa qurux badan inaa cafiso qoftii ku dhibaateeyey, qoftii ku dilay, qoftii ku jaajuusay, yaa inaa qalbada ka sii dayso. Qofta haddaad cafiso, adna Ilaahay baa irido badan kuu furfuraayo, ma darat? Ilaahay baa ujeedaa dhibta lagu teystay. Laakiin ani wallaahi ma jecleen, ma jecleen, ma fahante? Ma jecleen. Marta inaa qof dhibaateeyo ma jecli. Marta wallaahi bilaahi saas martay tahay, ma fahanteen? Ani wallaahi horta ma jecli inaa qof dhibaateeyo, waxeeyo, ma jecli wallaahi. Abay, maxaad ta leedahay multiye?
Abaayo, waa dareensanahay meesha aa ula jeeda, yacni ma jeclid qof walaalkayo Soomaali ah inaa gacan kale u dhiibto. Taas waa dareemi karaa, waa sax. Cafiskana waa muhiim, because ani aadan u aaminsanahay cafiska, ma fahante? Cafiska muhiim waa qalbi.
Walaahi dadka qaar abaay way dhaadhici lahayn muddo hadduu qof ku jaajuuso waa dacweyne, qof hadduu wax kugu dhufto waa dacweyne naayaa qaar. Laakiin naagaheena Soomaalida dee waa dad qalbi iska qalbi jilicsanoo ya Oo ista naaga Soomaalida isku mid maan, dadaan qalbi jilicsanayn baa jiro.
Aniga maaha istaahile, anaga dhan nimanaana soo qabay waxyaalo ka daran.
No, abay, dadaan qalbi jilicsanayn oo waxaa jira maaragtay naaga nimantooda xabsi ku tuuraa baa jiro, qalbi jilicsanayn maxaa.
Haa, way jiraan, haa, sax waaye.
Abaay, qofka hadduu si xun kuula dhaqmo dee.
Laakiin abay, laakiin ani naxariisa Habeentii anoo ooyaaya ma dhihino maxaa?
Istaahile.
Habeentii anoo ooyaaya fiidiyooda mala duubino waa dhaha maxaa? Hadda barartii waaba iga dego, xoogaa waxbaaba cuni karaaye. Habeentii anoo bararsana saas dhaha, mi daawanaynin dadtaan, mi daawanaynin murti, mi daawanaynin saas dhahay.
Haa, waan joogay qalbi, waan joogay, hoosaa joogay.
Eragaas ma dhihino horta, ma dhihino xabsi wallaahi uma quuro.
Waa maqlay, waa joogay.
Abaaya haa, walaahi bila abaaya haa, eragaas waa dhaha, eragaas hadda dhaha maa, hadda ma dhihin, wuu duuban yahay, anaa idin tusi doono, repostia dhaha, soo fiiriya, waa dhaha walaahi anoo barbarasana saas dhahay oo dhiigkeyga because dee walaal walaahi ani meel dheeraa ta fikiraa qof Soomaaliya. Ani si kasta Soomaalida waa laga yaabaa inta TikTok soo tala inaa caayo, ani aftaasaa ta falana inaa waxaa rabo dhaho, inaa qabiil hebel caayo, laakiin runta markay tagto qof Soomaaliya oo horteyda qof ajnabi ku ciilciilaayo ama la xiraayo ama la dilaayo ma jecli. Markay runta tagto waa jirta iyo xadda. Aniga qof naxariis badan oo dhiig badana ahay, ma jecli. Weliba qofkii xumeeye baa u damqanaya. Markii horteyda cadow iyo qof ajnabi oo tale uu ku taataabanaya ma jecli wallaahi, jirta dhan ay damqanayso. Hadda ninkan waxbaa naga dhexeeyo, ninaan jeclaayo oo guursaday oo ooba ahaaye yah, maba jecliyaan ku yidhi qof tale inuu idhi dhibaateeyo ma jecli. Hadda ninkaas ijaajuuse xataa maanta asoo cadow haysto, ninkaas reer waqooyiga ee ijaajuuse asoo cadow haysta, dee jirta ay damqanayo, waayo waa wiil Soomaaliyeed. Haye. Hadda toor xaa dhacda mataqaanaa multiyey? Hadda toor anuu Liibiya joodaa baayo baa waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed baa niman Afritaan horteyda ku dileen, tawta ma siinayaa, jirdilay u teysanayeen wiilkaasna. Anay aqoon u malayan inuu Soomaaliya u jeeday, waxba inagalama dhexeynin. Abaayay meeshaa maraayay wiiltii oo niman didilayaan saas u qabanaya dilayaan arkay. Miyaamina tiyay multiyey, xadda ay dhaqaaqda waa ooye, waa qayliyey, xadda ay dhaqaaqda waa ooyey.
Soomaalinimada waaye, waa Dhiigga Soomaalinimada.
Waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Niman kale u tagay oo meeshaas fadhiya, waa u orda, ta qabtaa ku dha, ta celiye, ma ta celi tiriye, dumar ahay. Waana ooyey. Hii, aan dhaxaada dhan aniga dhan saa noqda ma aqaano.
Haa, dhiigga waa
Wiilkaasna reer waqooyi oo ahaa, walaahi reer waqooyi ah wiilkaas.
Dhiigga
Waa u damqada walaahi, waa ooyey, waa ooyey. Dad ta celiya u doonay, aa u teenay dad meesha taataagnaya tala hadle u ta celiyo.
Sax sax ba.
Ta celiyaan ku dhaha walaal, ta qabtaan ku dhaha, waa laga qabtay. Haye, ma meeshaan ka farxi lahaa, waa ooye, ma farxin, waa ooye, jirtaa i damqada, xaadda Soomaalinimadaa ii damqatay.
Hadda qof dhibaato kuma fiirsan kartid ya.
Dee oo ninoon ahay, nin qaraaca Soomaaliya ahay aniga. Marta hadaa ani idinma necbi nimanta Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida, ani ma necbi, dhammaantiin waa idin jeclahay. Laakiin idin tahay dhibaateenina iga daaya jaajuustan iyo dhibaatadan ay igu heysiin. Haddaa i caawi tirin xataa ii duceeya, gabar masaatiina walaashiina ahayo Soomaaliyeeda. Laakiin iga dhaafa maaragtay jaajuusta dadka oo ajnabiga media way ku jiraan, edabay ugu jiraan, qof jaajuusayo qof dhibaateynayo malaha, ma fahant? Wallah waayo kursigaaba iga jabo, huqa huqa, ciil baa i qabta walaalay kursiga.
Dhib male.
Aniga dhanaa ku dhahay dhiidka, wallahi qalbi ahaana u hadle.
Waan dareemi karaa qalbi, waan dareemi karaa. Waa dhibaato qofka biniaadanka in been laga sheego ma fiicno, la dhibaateeyo, especially Soomaalida inay is dhibaateeyaan ma fiicna. Ninka khaladka ka dhacayna waxaan leenahay wax xun baa sameysay, gabadh walaasha oo Soomaaliya ayaad dhibaato u geysatay. Haddaad gabdha leedahay, gabdhaha ayay kasoo baxaysaa, haddaad lahayna kuwa aad dhali doontay kasoo baxaysaa. Marka gabdhaha ayaa la dhibaateynin ya.
Haa walaa baay, ninkaas ijaajuusaan ku dhaha walaa multiye ada reerahaada eh, asaga dartiisa hadda nolosheeda u tala daadsantaa. Culaysta hadda i haysto waxaa u sababa jaajuusnimadaas oo ijaajuuse.
Raalo.
Taalada intuu ii wacay u turjumay, adareysteydii u raadiyey. Yaa dadka xasidkee, walaa Ilaahay matabaqaayaan dadka qaar aan ku dhahay. Waxay Soomaalida qaar waxay u dhaqmaan sidii maaragtay dhiig la-aan iyo damiir la-aan.
Istaahil.
Soo dhawow baa.
See tahay? Oh my God, long time.
Waa fiicana, xaaladaada?
Alxamdulilah, warka keen, maxaa jiro? Why you look ma faraxsanid?
Abaaye, ma faraxsaniye, xaaladaha igu furfuran, qalbiga iisoo duceey, culays ay haystee.
Maxaa dhacay?
Culays ay haystaa baayo, ma tahadli karo, ma faahfaahi karo, laakiin culaysmo badan ay haysta, iisoo duceey.
Haya baay, waa kusoo duceyneynaa.
Insha Allah.
Oh my God, sisi, wejigaaga maxaa waaye? Wax yar waa madoowaatee.
Ayaanta tabaaya, ani tareen ma marsan dee. Aniga horta mida tiinti maa lu dhaha horta?
Tina.
Tina, tiin.
Tiini.
Tiini, ha, tiini abaay. Ani hal dabeecadaa leeyahay, magacaada uu iga dhum, sorry qalbi. Yacni ma taran oo ingiriisa kugu qoran maho, ma taran, anna waa carab la ahay. Tiini abaay, midaa ku sheegaa, laakiin kuma iloobin, waa ku aqaanaa, igama dhumna magacaada. Midaa kuu sheegaa baayo, abaaltaa ii tasha waa ogaa, ma darad libaaxida igu qaraaci jirte. Midaa kuu sheegaa baayo, khayr Allah ku siiyo. Midaa kuu sheegaa abaayo, aniga tiiniyey hal dabeecadaa leh, dabeecadaasoo ah ani haddaa emotional noqdo oo culays igu soo wajaho, qubaysta waa iloobayaa inaan qubaysto, waa iloobayaa inaan tareen marsado, waa iloobayaa inaan tinta shanlaysto, waa iloobayaa inaan xataa cunto si fiican u cuno. Teliya emotional iyo culays martuu isoo wajaha, dadka saasaa ahay, ma qubaysan dhar iskama bedeli karo, dhar iskama bedeli karo, ma qubaysan karo, afta ma cadaysanayay, tinta ma shanlaysanayay, tareen ma marsanayay, nafteeda ma xasuusanayaba.
Wallahi waxaas waxaa la dhahaa depression. No?
Fitir la ku jiraa because dhibaatada culayska i haysto ayaa i ilowsiinaya inaan nafteeda wax aan ishagaajiyo, qubaysto, isqurxiyo, makeup marsado. Culayska i haysta ayaa ka weynaanaya qalbigeyga, ma darat? Markaan culays dareemo.
Waxaas waxaa la dhahaa depression, no?
Maya, fiiri, Fiiri, no, depressiontaas goormay ugu dhacaa mataqaanaa?
Ani markii culays galo xataa ilkaha xataa ma cadaysto.
Marka culays dareemo dee, culays waa fahmi kartaa. Xaaladaha adduunya markay ay haystaan oo dee wadankaana joogoo kale, xaalada dee odayga hadda waa ujeedaa, xaalada dacwaday balaayaa lagu furay kule inaa maqashay inta lama aqaan yani.
Horta hore ma Maqline, maxaa waaye waxaan?
Xaalado badan. Abaay, hadda inaan sii faahfaahiyo ma rabo qalbi, laakiin xaalado markay ay haystaan aan ku dhah, xaalado oo aniga dee maaragtay ya waa istifahmi kartaa bay fahano.
Haa, waa fahmay.
Xaaladaha Saa raba markaana haysan farxay maho, martaa saa raba haysan oo xaalado ay haystaan, qalbada mata faraxsani soo maa? Markaas aniga nafteeda waa iloobaa, ma qubaysto, tinta ma shanlaysto, tareen ma marsado, fitira iga soo hara, xataa cuntada xataa si fiican uma cuno oo waa isku dhidhibaa, xataa cuntada waa ta jarmaa, fitir basaa iga soo haro iyo
Ama uurkiyaa ii sheegaysa daraad ama uu yahay.
Idhegeyso. Idhegeyso,